Arkaya dhaliil maaragta la jeedinayo oo dowladaha daris kale oon walaalaha nahay loo jeedinayo ayaan maqlayo on arkayay. Ciidamada Itoobiya gobolka degma Balad Xaawa iyo Ceel Waaqaan ahayn uusan joogin male. Habeeni maalin ay u dhintaan. Baardheeray joogaan, Garbaharey ay joogaan, Buurdhuubay joogaan, Luuqay joogaan, Dooloway joogaan. Ciidamaday dhufeeska iskula jiraan oo cadowga maaragtay ay maaragtay hal meel ay xabadda ka wada ridaan oo ay u joogaan inay dadka deegaankan ay difaacaan. Annaga dadka dowladaha dariska ah cadow noo maaha. Dadkanagaa ku nool, ganacsiganagaa ku nool, bulshadanadaa ku nool, waxbarasho iyo caafimaad iyo meel walba. Waad aragtay gobolka si loo guddoomiyey, garoommadiyaa laga xirtay, buundooyinkiyaa dumay. Dadka deegaankan in la baabi'yaa loogu talagalay. Halka ishoon haysan oo caafimaad iyo waxbarasho iyo ganacsiba dowladaha dariska waa. Marka dowladaha dariska haddana in toosh lagu qabto oo maaragta la tuso waa shaqadiisi. Argagixis uu ahaa, shaqadiisu haystaa. Dowladahaas u mahad celinaynaa, mahad bay naga mudan yihiin, walaalnimay naga mudan yihiin, waa isla shaqaynaa, wax dhibi nagama jiro. Maaragta waxa uu siga soo waaridayna kama shaqaynayaan fikirkiisa guracan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo waxay ku daabulaysaa gobolka Gedo. Maanta laba diyaaradood oo ciidamada Gorgor wada ayaa laga dejiyey magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Sargaalkan hadda hadlaaya wuxuu ka tirsan yahay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, waxaana lagu magacaabaa Dhagajoon. Wuxuu weerar afka uu ku qaaday Cabdirashiid, wuxuuna ku sheegay in uu ahaa marka horeba argagixiso, haddana jaanis uu ku helay laynta dadka. Sidoo kale wuxuu sheegay dowlooyinka dariska inayba tahayba wadooda u furan keliya, kadib markay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabatayn gobolka Gedo cir iyo dhulba ay kusoo rogtay. Wuxuuna sheegay ciidamada la eedeynhayo kuwa Etoobiya iyo Kenyaba inay ayagu ay garab taagan yihiin gobolka Gedo, dadka Shabaabka ka ilaaliyana ayaga ay yihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxay dhinaca dhulka soo marin doontaa gaadiid dagaal oo kuwa xabaddu aynsa kelina iyo ciidamo aad u fara badan oo la keeni doono gobolka Gedo, taasoo dowladdu ay rabto inay ka tallaabo qaado gobolka Gedo, gebi ahaana gacanta ay ku soo dhigto gobolka Gedo dhammaantii si uu dhan yahay. Maamulka Jubbaland ayaan la garanaynin waxa ayagu ay samayn doonaan iyo waxa ay maagan yihiin. Maamulka Jubbaland waxay garab ka helaan ama ay isku haleynhayaan ciidamada dalka Etoobiya, kuwa haddii garabkooda ay ka baxaan gebi ahaanba gobolka Gedo wuxuu u muuqdaa in dowladdu si fudud maalmaha soo socda ay ku qabsan doonto. Sidoo kale magaalada Luuq ciidamada dowladda ayaa u muuqda in si toosa ay oola wareegeen, sababtoo ah dadka gobolka Gedo degan iyo saraakiisha halkaa ku sugnayd ee dowladda federaalka ka amar qaadanaysay ayaa u fududaynaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaaradaheedu ay kasoo degaan magaalada Luuq, ciidamada halka ay kusoo daabusho. Taa caddayn waxay u tahay marka in magaalada Luuq laga taageersan yahay dowladda Jubbalandna halkaas looga adkaaday. Jubbaland waxaa u dhiman laba degmo oo kala ah Dolow iyo dhinaca iyo magaalo xuduudeedka Ceelwaaq. Labada magaalo haddii gacanta ay ku dhigto dowladdu, gebi ahaanba gobolka Gedo way la wareegtay. Xaaladda gobolka Gedo ma indha quruxsano, waxayna u muuqataa sidii Baydhabo loo qabsadoo kale in loo qabsan doono. Dowladdu waxay adeegsanaysaa dad deegaanada sida Baydhabo ay u qabsatoo kale ayay dad deegaanka adeegsanaysaa gobolka Gedo hadda. Sidoo kale lacaga aad u fara badan ayaa saraakiisha ku sugan gobolka Gedo lagu harqinhaya, kuwaas oo u fududaynaya inay dowladdu ay qabsato. Qodobahaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa ee soo dhawaada. Hagaag, gobolka Gedo gebi ahaanba wuxuu u muuqdaa gacanta dowladda in uu soo geli doono, si fududna uu ku soo geli doono, ayada oo wax dagaala iyo wax rabshad ah toona aysan ka dhicin. Maamulka Jubbaland saddex degmo ayuu sheeganayay. Midu waa Luuq oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu ka soo jeedo Maxamuud Sayid Aadan. Midna waa Dolow, ayadana halkaas dowladdu waxaa weye waa looga tabaroonaaday oo Jubbaland ayaa haysatay. Sidoo kale Ceelwaaq Ayadana Jubbaland ayaa haysa. Inta kale waxaa ku xoog badnaa dowladda oo la wareegtay waa hore oo Jubbaland ka caydhisay, waxaa weeye oo si fudud oo la wareegtay. Hadda mar kale Luuq ayay dowladdu la wareegtay oo ay qabsatay. Dagaalna kuma aysa qabsanine, waxaa weeye maskaxiyan ayay ku qabsatay. Saraakiishii joogtay ayay lacaga usoo dirtay, guddoomiyihii ayaa waxaa weeye lala dhiilgareeyey, wixii oo dhanba waa loo baraxay, waa la isfahmay. Diyaarado ayaa maanta iyo shalayba kasoo degahaya, saraakiil ayaa halkaa imaatay. Dowladdu maalmaha soo socda waxay qorshaynaysaa inay oga dhaqaaqdo magaalada Luuq dhankaa iyo Doolow oo dhinaca dhulka ay marto, ayna ku qabsato xoog magaalada Doolow. Ciidamo dowladda kuweeda ka hortegi kara oo xoog leh halkaa ma joogaan. Ciidamo aan badnayn oo kuwa Etoobiya garab ka helahaya ayaa ku sugan magaalada Doolow. Lama ogo Etoobiya in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka heli doonaan garab, laakiin sida haddaba muuqata garab kama heli doonaan, sababtoo ah magaalada Luuq waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah ayaa jooga. Ciidamadaas waxay la shaqaynhayeen maamulka Jubbaland, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxaad moodaa in saraakiisha Itoobiyaanka ay la dhiilgaraysay iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyaba, oo ay kala furfur ay ku samaysay ayagiyo Jubbaland, lacago fara badanna ay adeegsatay. Dalka Turkigana uu kala furfurkan qayb uu ka yahay Erdogan, oo Abiye uu la hadlay oo uu canaantay oo uu yidhi ka dhexbax dalkan adigu. Taas waxay u muuqataa marka inay fududaynayso in maantaba ciidamo ay ka soo degeen magaalada Luuq. Etoobiya ayaa joogtay, way ka hor istaagi kartay, wayna u diidi kartay sidii Doolow ay yeesho kale. Marka omaysa diidin. Taas waxay u muuqataa marka Etoobiya iyo inay dowladdu si toosa federaalka ay isku fahmeen. Middaa haddii ay dhacdo, wayba dhacday, haddii ay si toosa u dhacdo, dowladdu si fudud ayay ku qabsan doontaa magaalada Doolow. Doolow hadday dowladdu qabsato, Ceelwaaq xitaa waxba ogama baxan. Gobolka Gedo saa ayay gacanta ugu haysaa, maalin keliya ku ruqaansanaysaa. Ceelwaaqna si fudud ayay isagana ku qabsanaysaa. Maamulka Jubbaland wax tabar ah oo maanta uu kaga hortegi karo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsho ah inaba ha yaraatee ma jirto, sababtoo ah Itoobiyadii garab ay ka heli hayeenna waxaad moodaa inay garabkooda ay ka baxday. Sidoo kale waxaad moodaa ciidan ayaga taageero oo xoog leh oo u dagaalami karana inuusan gobolka Gedo uu ku sugnayn. Taas marka waxay fududaynaysaa in dowladdu ay si fudud ay kula wareegto gobolka Gedo sida muuqata. Maalmaha soo socda dowladda federaalka Soomaaliya si fudud oo weliba dhiig badan uun ku daadanin ayay gobolka Gedo oo la wareegi doontaa. Axmed iyo tiimkiisuna wax ay samayn doonaan ma garanayn. Aad baad mahadsanti.